Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa idinkaaga mahad celinayaa gabowda, duqowda, dhallinyarada, hablaheenna iyo hooyooyinkeenna xilligan adag aan idinsoo kicinay. Xaqiiqdii maanan rabin in idinkoo beritoola shaqo leh aan caawa halkan waqti badan idinkaga qaadano, laakiin waqtigaana baday. Aadaan idinkaaga mahad celinayaa soo dhoweyntii qurxooneed, waana ka sheekayn doonaa. Aniga waxaan iska ahay local product, marka ugu horreysay aan soo baxa waaye. Aadaa idinkaaga mahad celinayaa. Waxaad inoo furteen indhaha, waxaadna tusteen rajo. Shalay agaasime Cabdinuuraa sheegay meeshii aad naga soo qaadeen, maanta idinkaa halkan ina keenay. Waxa aan ku soconno waa taladiina iyo wargelintiina iyo sida aad noo hagaysaan inaan u jihaysnaano. Annaga waxaan nahay, sida uu ugaasku sheegay, dad dhalinyaro ah. Dhalinyaradana markii waddan soo koraayo, Soomaaliya oo kale dalkeenna, waxaa loo baahan yahay 24 saac in la shaqeeyo 20 saac. Annaga maanta jaaniskii dhallinyarada asaagayga ay haystaan ma haysto. Dhibkan iyo wakhtigan adag iyo dhafartan waxaan ugu jiraa waa dadkii shalay igu soo tacabeelay, igu sii tiirbeelay, inaan abaalkooda u gudo. Waxa ugu yar aan ugu abaalgudi karaana waxa ay tahay inaan shaqeeyo. Sida aad ka warqabtaan, nidaamka dowladnimada ee la kala dhaxlay ee Soomaaliya tan iyo markii aan burburka ka soo noqonnay, maalinba waxbaa lagu daraayay. Meesha aan ka imaanay iyo meesha hadda aan joogno, waxaan aaminsanahay iftiin baa inoo muuqda. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee London iyo qurbaha taalana ma ahan wax qarannimada iyo wax quseeye eh. Ee waxa maanta laga hadlaya waxa ay tahay sidee wax u hagaajinaa, sideen wax u saxnaa. Talooyinkiinana waan qaadanaa, wixii kale oo dhaleeceenna annagaaba diyaar u ilan eedda annagaa soo doonanay. Marka xiga, xaqiiqdii qarannimada ayaa wax walba ka muhiimsan. Maanta waxaa jiro cadow badan oo dalkii maanta soo guriyeynaya, wax kalena ma ahane dadaalkiina iyo meesha aad soo gaarsiiseen jealous iyo ka xumaan un weeyaane. Soomaaliya sidee madaxa kor ugu soo qaadi kartaa waaye. Annagaa la rabaa inaan u midowno sidii maanta qarankeena aan u samata bixin lahayn. Waxaan jeclaan lahaa fariintayda caawa inaan codsi aan idiin soo gudbisado oo ah shakhsiyaadka xilka haya iyo qarannimada inay idiin kala socnaato, taasoo ah maanta qaranka berito annaga waa baxaynaa, tii Allah noo imaan karto ama waxaa xilkiyaa waqtigiisa dhammaan karo, laakiin qaranka Soomaaliya waa joogayaa, waa jirayaa. Idinkaa la rabaa marka inaad wax saxataan oo waxaa isku keentaan. Hooyada qurbo joogtaa tihiin sida aan aaminsanahay. Soomaaliya meesha jaaliyadda ugu badan ee qurbaha usoo barakacday meesha ay ku nool yihiin waa London. Idinkaa la rabaa dadka inaad isku keentaan oo aad isku soo jiidaan, wixii wax saxitaana diyaaraan u nahay. Maanta qaran dalka Soomaaliya ma dhahayno annaga wax walba annagaa samayn. Meesha aan ka keennay iyo meesha maanta uu maraayo, waxaan aaminsanahay meel la iskala xisaabtami karaa maanta taagannahay. Shalay haddii la lahaa wax lagu wada hadlo aysan oolin, maanta waxaan jihaysanay annagaa u bareernay in nala xisaabtamo. Afar tuboodaa dalka ku jihaynay, qorshayaal iyo waxaan keennay milestones oo aad nagula xisaabtami kartaan. 2020 markii loo gaaro aadna soo fariisin kartaan, ama aad nagu abaalmarinaysaan ama aad dalka noogu ceerinaysaan. Haddii aan sii joognana waxa aan haysanaan sii dhaqaajin doonnaa, haddii aan baxnana kan imaanayo meel uu wax ka bilaabo wuu haystaa. Tan xigta ee qadiyadaha ee maanta taagan oo uu walaalkay Cabdinuur uu ka dhawaajiyey, ee qadiyadda badda ee aad u ragaadisay ee dadkeenu kala geysay, mowqifka dowladda waa uu cad yahay. Keliya waxaa dhiman kaalintiinii. Shacabka Soomaaliyeed maanta meesha aan taagannahay idinkaa naga sii dhaqaajin karo. Dadka wax nagu haysta waa ogtihiin sida ay u midoobeen, mas-uul ilaa iyo kan ugu hooseeyo maanta way ka wada siman yihiin. Laakiin qadiyadaha qaabta daran ee ku dhisan cuqdada qabiilka iyo shakhsi naceebka ayaa maanta waxa ay gaarsiisay in baddeenu shaki la geliyo. Ma mudneen waxaasi iyo wax la mid a inay qof Soomaali xataa damiirkiisu nool yahay ay ku soo dhacdo. Waxay ahayd sidee waxaynu ku soo dhacsan karnaa maanta inaan ka hadalno. Ma aysan mudneen maanta in la dhaho wixii yaa la celinayaa iyo wadahadal iyo wax noocaasa. Waxaan si cod dheera ku caddaynayaa mowqifka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee ku tacalluqda arrintaasi. Waa ay caddahay, waa biyo kama dhibcaan. Inta ay nagu jirto ama neeftu ay naga baxayso, Marnaba lagama noqonayo. Shalay meesha aad soo gaarsiisana kasii kaxaynayna. Haddii aan dhammayno, aan ku guulaysanana, waan ku guulaysanay. Wax walbana idinka idinka bilowdaan, idinka idinku dhammaadaan. Codsi ayaan u badinayaa hadalkayga. Hadalyaqaanna maahi, hadalladana ma heli ogi, cunug yaroo hadda soo baxayaa iska ahay. Waxbarashaan ku jirnaa, talaa u baahannahay. Annaga halkaan uma taagnin inaan idiin faanno iyo waxaan iyo waxaan aan idin idhaahno. Wax waa qabannay, indhihiinaa muuqda, wax walba waa u jeedaan. Waxa naga dhiman ee idinka aad arkaysaan inoo dhammaystira. Waa codsi, waa codsi mar labaad iyo mar saddexaad. Aan soo wada fadhiisano miiska, aan wada xisaabtanno. Ma aha in bannaanka iyo waxyaabahaas ma raba inaan kusii dheeraado. Waana mahadsantihiin, waana idinkaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyntiina quruxda badan. Waana ka sheekayn doonnaa, halkaana inooguma ekaan doontee. Waxaan jeclaan lahayn af dowladeed xaanshihu ku yaalahay qoraale inaad noo keentaan, oo qof walba noo keenana 6da bilood ee soo socota uu nagula xisaabtamo, aniga iyo walaalkay Cabdinuur. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan ilmaamay saaxiibkay ayaan leh daayo wax uu ka dhawaajiyey. Jaanisaan leenahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Shalay aniga meesha aan joogay weligay kumaanan haminin meesha aan taaganahay inaan imaanayo. Haddii aad aaminsan tihiin inay horumar tahay, waxaan idiin caddaynaya waa dhibaato. Aakhiradaadii adduunkaagana midkood unbay noqonaysaa inay jannada ku geyso xilkan laguu dhiibo ama inay naarta ku geyso. Ilaahayna waxaan ka baryayaa towfiiqda inuu na wada waafajiyo. Tani waxay tusaale u tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay kaga go'an tahay 75-ka, 75% dadkan dhallinyarada ah xaqoodu inay soo dhacsadaan. Anigaagan hadda aa u jeedaan ee cunugan yara ee curdunka ah ayuu u dhiibay in tusaale ma aha inaan idinka aqoon badanahay, ma aha inaan idinka waxtar badanahay, ee keliya waxay tahay rajada iyo riyada dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku riyoon karaan in qarankan ay hoggaamiyaan, taladoodana loo baahan yahay. Waxaan idinka codsanayaa, haddaadan qarankan wax u taraynin, waxa u dhimina. Shaksi wax ma tarayo. Bilaahi calaykum, waana mahadsantihiin. Raalli ahaada haddaan hadal kulul iyo waxaadan u qalmin aadin dhahay. Wax kale ma ahane, laablakaca iyo waxay tahay waxbarashaan ku jirna. Waana mahadsantihiin.